Igu helay taladii yabyabaan is iri, yiriil arrimahan isgalay, inaad yeelaha karto miyaad yabaadisaa? Yaqiinsiyada kalgacal intaydan ku yudyuran ciladan kali ruuraye, kulley yeelyeelato ruuxankan iga baxaya wayuhashadaadii sidaa tuntabayeel iska kaheelyeelatay, sidaa duntabayeel kula yabmaliye intuu yadahaygu xidho hadduu ikayuguyugaye yaraysa adoon is oran sideediga yeelin laye miya xaaska afkiisa iyo mahubaadi gelin lahayd mise yaydaad siilay.
Laakiin Yasmiin, aad iyo aad wanaagsan baad ku qaaday heestaas. Isku soo wada duub, kolley anigoon sii faahfaahinin, anu 9 baan haya Yasmiin.
Yasmiin, cod aada u macaan, siiqad ahaan aada u macaan. Aniga 10kaba 10ka waa.
Ya salaam, Yasmiin, cod anigu waxaan siiyey 10. Halka marka su'aal la weydiiyo waxa weeye, nambarada maxaad ku bixinaysaa? 10 baa ugu sarreeya, hal baana ugu hooseeya. Halka ugu sarreysan Yasmiin ku siiyey codka, sidoo kale laxanka oo ay meesha joogtay. Mar baan mooday inay dee Khadra joogtaba meesha ka heesaysa. Waxaa kale oo aan aada ula cajaa'ibay, heestan wayna ku yar yihiin heesaha Soomaaliga iyo suugaantaba, heesaha ya-da ah iyo maasooyinka xarafka ya-da ka kaca aada ugu yar yihiin. Intaan ogahay Khadra Daahir waa mid qaaday.
Yasmin is my baby girl, horta, by the way, waa inaa ogaataan. I know masriixiyadii iyo cayaartiina inaad tahay 100%. Maadaama codkiina ku darsatay, you know it, you got it. 10.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Nimcaan Hilaac oo dalweynaha Maraykanka ka furay barnaamij ay dhallinyaradu isku dhexgelayso oo loogu magac daray Nimcaanka waxa weeye 2022-ka. Nimcaan Hilaac ayaa dhalinyaro dalkaas ku nool heesaha dadka Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed ay qaadaan ay halkaa ku soo bandhigayaan saacadihii ugu dambeeyey. Nimcaan Hilaac oo hogaaminaya ayaa waxa weeyaan magaalooyinka dalkaas ka wada waxa weeyaan hawsha hore u soco ayaan ku leenahay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaadkii dib u soo celisay. Ma qaadkii uu madaxweyne Farmaajo mamnuucay ee Kenyaanka uu ka mamnuucay baa dib loo soo celiyey. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si toosa loogu arkaya iyadoo laga iibsanayo qaadkii waxa weye meerooga ahaa ee madaxweyne Farmaajo uu ka mamnuucay dalka. Waa adigaa arkaya waxa weeye siday wax u dhaceen dadkii reer Kenya ee beerahoodii waaweynaa ee qaadka ahaa oo waxa weye maanta aada u faraxsan oo leh horumarkaanu gaadhnay bay ka xun yihiin, iyo sida waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh oo walaalkaya uu waxa weye noogu furay qaadkii waxa weeyaan aan uga ganacsanaynay. Oo haddayn si kale u eegno, dad waxa weye hooyooyin reer Muqdisho ah waxa weeyaan ay iyaguna ka ganacsan jireen, iyaga oo quutul daruuri halkaa ka raadsan jiray. Balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii waxa weeye uu qaadkaa mamnuucay dalka, waxaa lagu soo furay qaad xagga aya dalweynaha Itoobiya ka soo gala oo lagu magacaabo waxa weeye Hareere. Qaadkan oo aada u qaaliya ayaanay hooyooyinkaasi goyn jiray, sidaasna ay qaadleydii kaga baxday. Hadda balse dib baa saaxadda qaadka dib loogu soo noqonaya. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan caawi hooyadan oo waxa weeyaan duruufo waxa weeye la deristay. Hooyadan oo muuqaalkeeda aanan baahan karin, balse duruufaha ay la deristay. Hooyo muslima maanta waxay kaaga baahan tahay garab istaagaaga. Muuqaalka inta istaashiso halkaa kala xidhiidh, waxaad u awoodana u dir. Fadlan haddaad maanta hooyadaa wax u dirto, adigana wax weyn baa ku soo gelaya.
Reer barakaysan baa kuu dhismaya. Hadduu reer kuu dhisan yahayna, reerkaagu wuxuu noqonayaa reer aad sadaqada ka bixisay oo qabow oo nimco iyo barwaaqo sooran ay saa ugu jiraan. Lacag waxba maaha, balse waxa weeyaan waxa khayrka ku jira ee wanaagsan ee aad samaysay iyo waxa Ilaahay kugu sheclaanayo ee wacan ee quruxda badan. Ee tusaale ahaan hooyadan haddaad maanta waxu dirto, hooyadan xaamila weeyaan, lama baahin kara muuqaalkeeda, balse waxa weeye runtii waxaa lagaa codsanayaa waxaad awoodda inaad halkaa u dirto. Adigana wax wanaagsan Ilaahay idamkii Ilaahay ha ku soo geliyo. War yaablahoo la helay, xaggee bay ku dambeeyeen lacagihii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo ururinayey? Lacagihii faraha badnaa ee 8-ka milyanaha weliba lasii wadi doonaa? Dadkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka uga sheclaa sidoodii ma usii sheclaan doonaa? Muuqaal yaab leh ayaan kuu hayaa oo ah indhahaagu waxa weeyaan hore aanay u arag. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan waa Cabdixakiin oo reer Buuhoodle ah ayaa dukaankiisii u iibiyey inuu ka qayb galo madaxweynihii waxa weeye talada dalka soo hayay 6dii sane u dambeysay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhallinyarada quluubta bulshada Soomaaliyeed hantiyey.
Ah ganacsadayaasha Buuhoodle ku dhaqan, deganna magaalada Sariibadda ee Buuhoodle. Saaka waxaan go'aansaday inaan gado dukaankayga. Dukaanka oo magaciisu yahay Qoor Madoobe Company oo ku yaalla Buuhoodle, gaar ahaan Sariibadda Buuhoodle. Waa la qiimeeyey, 25,584 kun oo dollar buu noqday. 20-ka kun ayaan ugu deeqay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka ee Soomaaliyeed. Gurigaasi ma aha guri lama odhan karo, waxaa la odhan karaa waa astaan qaran. Calankaas iyo guriguba waxay ka mid yihiin astaanta qaranka. Gurigaasi wuxuu u yahay sharaf Afrika oo dhan, wuxuu u yahay sharaf Soomaaliya. Waxaa gurigaa ku odhan karaa waa guri ka naxayo qof kasta oo muwaadiniin Soomaali ahayn ama ka naxaya jiritaanka Soomaaliya ka naxaya ayuu gurigaasu naxdi ku yahay. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo guriga ka qayb qaadata. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Cabdixakiin.
Hore ayaan usoo xusay, madaxweynuhu waxa weeye madaxweynihii keliya ee ilaaliyey hantida qaranka Soomaaliyeed, waana madaxweynihii keliya ee shacabku rabitaankiisa uu ku yimi. Waa madaxweynihii keliya ee aan isagoo dalka gudihiisa iyo dabadiisa toonna intuu xilka haya aan guri dhisan weeyaan. Madaxweynahan wuxuu u yahay madaxweynayaasha dambe ee dalka Soomaaliya soo mari doona ku dayasho ama in lagu daydo ama macnihii sida uu habmaamulkiisii dowladnimo, haylkakii dowladnimo ayuu soo celiyey madax.
Cabdixakiin.
Waa si fiican. Waxaa jirta dad intaan haysto in ka yar haystay oo bixiyey intay haysteen. Waxaa jirta gabdho dahab haysto dahabkoodii gaday. Waxaa jirta dad xoola haystay oo reer miyiga weliba qaaryihiin oo xoolahoodii soo gadeen bixiyey. Marka aniga oo weliba hantidooda bixiyey, anigu marka waxaan dhihi karaa waaba ka duwanahay waxayga waxbaan la hadha, laakiin waxaan dhihi karaa waxay mudan tahay in laygu daydo dadka kale ee ama ganacsatada degan dalka Soomaaliya.
Oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisu sidaa u jecel yihiin. Si kale haddaan kugu dhigo, runtii wax yaab leh baan anigaygani arkay. Waxaan u qaadan waayey ayaan anigaygan kula hadlayaa arkay oo mucjiso igu noqotay. Waxaan galay bogga uu ku leeyahay baraha Facebook Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Maalintii waxa weye la dooranayay, waxa weeyaan la caleemasaarayay madaxweynaha ee shalay toole daraad ahayd, sawirro laysu soo baaldhigay ayaa waxa weeye sidaa loo soo taxay. Mid walba waxa weeyaan marka muuqaalkaas sawirada marka lasoo wada geliyo me boostigareeyo, qof afar madaxweyne ay ahaayeen. Haddaba waxaa dadkii ku yaaceen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay loof u saareen waxa weeye 29,000 oo qof. Inkastoona soo qaadan karin, haddana runtii waxay ugu noqotay mucjiso. Madaxweynayaasha kale halkaa ka socday 120 ayaa waxaa saarsaaray, balse waa maxay sababtaasi bay kula tahay? Adigaagan daawanaya, ma isweydiinaysaa sababta loo saaray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliyeed soo xukuma ee filada ka baxa isagoo shandad yaroo midho sita? Waa sababta keentay in maanta dadkiisii ay u kacaan oo ay guryahooda u iibiyaan. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa dahabyadoodii u xaraashay. Dad badan oo reer miyi ah ayaa xoolahoodii u iibiyey.
Ciidamo badan oo qaranka Soomaaliyeed ayaa sheebka gacanta geliyey oo waxa weeye lacagahoodii mushaharka isaga sharsharay oo u diray. Maantana nin reer Buuhoodle ah ayaa dukaankiisii xaraashay. Wuxuu yidhi 25,000 baan miiska dhigay, 5 baan la hadhay, weliba sidaasaan wax kula hadhay buu yidhi, ha laygu daydo dadka Soomaaliyeedo. Haddaba markan waxaan gelayaa aan ku hayaa qiso dhab ah. Sidee ayay ku dhacday? Ma og tahay dilkii xaqdarrada ahaa ee ka dhacay Baydhabo? Haddaba aynu ku soconnay ee hooyo Aamina oo ahayd hooyo 55 jira ayaa waxay lacag ku yeelatay Xasan Goomay oo ahaa dadka deegaanka reer Baydhabo. Hooyadan ayaa waxa weeye ninkeedu wuxuu ku maqnaa magaalada Muqdisho oo uu safar u aaday. Hooyo Aamino ayaa is tidhi ninkii aad lacagta ku lahayd, hooyadan oo ahayd hooyooyinka bacadlayaasha kule magaalada Baydhabo, ayaa ninkani alaab dhar ahaana waxaasu ka qaatay maalmihii ciidka oo qaarkood ay lacago badan ku lahayd. Haddaba hooyadan ayaa markay guriga ka baxday goor casar ah ayaa ugu dambeysay markii ay gurigeeda ka baxdo. Dabeetana waxay aaday suuqa iyadoo sii raacday bashaash, weliba waxa weeye ay halkaas waxa weeyaan kaga degtay ama geeyey meeshii waxa weeye guriga uu ninku degan yahay. Markii waxa weeyaan hooyadan la waayey saddexdii maalin ee ugu dambeysay ayaa aabbihii waxa weeye reerku yimi oo Muqdisho ka yimi, waxaana dib loogu gurmaday xagga ciidanka in waxa weeye dib loola hadlo oo la yidhaahdo waxaan u baahannahay inaan baadhis lagu sameeyo hooyadan oo aan lahayn meel ay ku dambeysay saddexdii maalin ee ugu dambeeyey, iyadoo loo sugayo la leeyahay hooye Aamino geeri iyo nolol maanta midun bay ku jirta, ama nolol ama geeri waa in lagu soo helaa maanta intaanay cadceedu dhicin. Ciidamada reer Baydhabood oo iskaashanaya ayaa waxay markiiba qabteen waxa weeyaan xarunta ama shirkadaha internetka ee magaalada Baydhabo. Dabeetana waxaa lasoo helay hooye Aamino halkii ay lacagaha ugu diri jirtay dadka, balse waxaa lasoo helay hooyadan qofkii ugu dambeeyey ee ay lacagta u dirtay oo ay $1 u dirtay oo ahaa ninka bashaashlaha ah ee guriga geeyey Xasan Goome. Hooyadan ayaa waxa weeyaan markii lasoo ogaaday inuu bashaashlahaas qaaday, dabeetana ninkii bashaashlaha ahaabaa la raadiyey, waana lasoo qabtay isagoo ahaa wiil yaroo reer Baydhabooda. Ninkan ayaa layidhi gabadhaas lacagtii ay kuu soo dirtay halkaad halkay xageebaa isku aragtay? Wuxuu sheegay inay suuqa ka soo raacday oo uu geeyey guriga Xasan Goomey. Halkaas waxa weeyaan askartii ay ku baadhay waxa weeyaan godkii sibidhka cusub lagu sameeyey. Waxaa lasoo helay hooye Aamina oo sibidhka lagu riday, godka lagu riday meesha suuliga ah ee cusbaa, oo waxa weye inta bacsaa lagu duudubay lagu dhex riday. Ninkan ayaa markiiba gacanta lagu dhigay. Haddaba ma loo raacay dilkii waxa weeye Xasan Goomey dastuurka qaranka Soomaaliya sida uu dhigayo oo ah in heerarka kala duwan iyo darashooyinka maxkamadaha lasoo wada mariyo? Si kastaba ha noqotee, waxa baraha bulshada lagu soo baahiyey Xasan Goomey oo waxa weeye si toosa u qiranaya inuu ka dambeeyey dilkii hooye Aamino, iyadoo maxkamaddu ay markaas si qasaba waxaan la usheedaa si toosa xukunka ugu riday oo ay leedahay waxaa lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Balse ma og tahay dastuurka qaranka Soomaaliyeed inuu dhigayo in uu leeyahay ilaa lix darasho oo kala duwan qofka dilalka noocan oo kale ah geysta? Maxaa ay tahay sababta Xasan Goomey sida deg deg ah loogu dilay? Anigu malihi hooye Aamino waxa weeyaan in loo dilo ma ogola, balse waxaan anigu taaganahay dastuurka qaranka Soomaaliyeed ma og tahay inuu oo aan bulshada Soomaaliyeed u sheegaan usoo bandhigo inuu leeyahay lix darasho oo kala duwan, macal haddii qofkaas la qisaasayo in waxa weeyaan si toosa loo soo hortaago maxkamadaha darashooyinka kala duwan oo lasoo mariyo. Balse ma soo maray. 24 saacadood gudahood ayaa waxaa lagu fulayay xukun dil oo deg deg ah. Tan ayaa ka dhigan weliba in bulshada Soomaaliyeed hortooda lagu soo toogtay. Maxay ka dhigan tahay in reer Baydhabood oo dhan oo arkaya si toosa hortooda loogu qisaaso? Kolley haddayn xaqsoor ahaan run uga hadalayn, xaqiiqa dhaba uga hadallo, reer Baydhabood wax wanaagsan bay sameeyeen. Si kastaba ha noqoto, ama dastuurka qaranka dhinaca ka soo maraan ama waxa weeye saacadihii wakhtigii loogu talagalay, macal hadday noqoto saacado kooban inaanu Xasan Goomey soo marin baan ayaan rumaysannahay darashooyinkaa kala duwan ee waxa weeye uu dalku leeyahay, ee micnaha sharciga ama dastuurka qaranka uu leeyahay in qofka lasoo mariyo. Si kastaba ha noqoto, kolley amare aynaan ogeyn oo meelo kale laga soo diray, Allaahu yaclam, ma ogin. Balse hooye Aamino waxaa si toosa horta qisaas loogu fuliyey ninkii dilay, iyadoo ay si toosa u eegayaan dad fara badanoo Ku dhowaad 3000 oo qof lagu qiyaasay, haddaanay kaba badnayn, taas oo ay baraha bulshada ka daawatay ugu yaraan ilaa 10 milyan oo qof oo baraha bulshada Soomaaliyeed ku xidhan ee daafaha adduunka ku kala nool.